Hibo sharaf ugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aku haqabeeshe, waa leeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo TV-ga caalamiga ah Universal idinka soo diyaariyey kormeerkii shaqe ee wafdigii uu hogaaminayay suduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Sanaag Xuseen Talaahi ay dhowaan ku tageen deegaanada iyo magaalooyinka Cuun, Dalsan, Ardaa iyo Dibqaraax oo ka tirsan koonfurta degmada Ceerigaabo, iyo weliba go'aanadii joojinta dhuxusha ee halkaasi la iskula qaatay. Waxaana barnaamijkan idiin soo diyaariyey islamarkaana idiin daadihin doonaa anoo ah Yuusuf Cabdi Xasan Cadde. Wafdigan uu hogaaminayey suduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo isugu jiray shaqaale wasaaraddiisa ah iyo waayeelka bulshada deegaanada koonfurta degmada Ceerigaabo ayaa waxay kulanno wacyigelinta ka hortagga gubista iyo goynta dhirta ku saabsan oo dhex maray kadib wafdigani wasaaradda deegaanka ka socday iyo bulshada deegaanadaasi waxay halkaasi si buuxda isula qaateen go'aano ay kow ka tahay in laga bilaabo maanta aan deegaankan wax dhuxula laga shidi karin, ciddii u hoggaansami weyda go'aankaasna ay wasaaraddu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonto. Waxaana waayeelka iyo waxgaradka iyo weliba haweenka deegaanadaasi qaarkood oo arrimahaasi ka hadlayana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Ta kale dhuxusha ah, annagu haddaan nahay beesha Dalsan, si wanaagsan baanu go'aankeeda u qaadanay inaanu joojinno, waanuna ku mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta noo timina, waanu ku soo dhaweynay, waanuna ku faraxnay.
Annaga wasaaradda dhirta iyo daaqa haddaanu nahay koonfurta Sanaag, nin baa noogu jiray. Ninkii noogu jiray waa laga saaray meeshii. Halkaa wasaaradda waxaan u sheegay aan u sheeganaynaa ninkaa in halkiisii naloo ku soo celiya. Maantana shaqada halkii waagi hor ka wadi jiray buu kaga jira, oo cid kale noogu jirto oo Xuseen Wehelisa demaba aanu hayno, isagii baa la socda.
Ninkii lagu qabto xolo dambe iyo goyn dambe wixii ka qabsada wax la isla qaatay inay jeebkiisa tahay. Waxaanu leenahay hadhow oday cimaamato yidhahda wiilkaygii baa la soo xidhay, waa ka daba tegayaa inaanay dhicin. Ninkii gacan lagu dhigo waajibkiisa in lagu mariyo oo uu halkaa ku kaadi beenlayo baanu diyaar u nahay.
Isuduwihii wasaaradda dhirta iyo daaqa iyo odayaashii haddaanu nahay la socday oo aanu ka soo bilownay Cuun, haddana aanu taagannahay Dalsan, waxaanu intaaba iskula qaadanay waayeelka iyo waxgaradka aanu ugu nimi goobaha bahasha in la joojiyo aafada ah oo isla qaadanay arrintaasu, halkaasaanu dhignay. Intaa waxaa noo raaca haddaanu nahay beesha koonfurta Sanaag, annaga wasaaradda dhirta iyo daaqa nin baa noogu jiray. Nin buu ahaa runtii dhowr midab leh oo mar oday ah marna shaqaale ah wasaaradda noogu jiray dhirta iyo daaqa, oo dee koonfurta Sanaag oo dhan waxa weeyaan wixii hawla oo ka timaada noo qaabilsanaa. Hadda yoomkan aanu halka taagannahay, Dalsan taagannahay, isaga oo aan xil hayana xilkii laga wareejiyey buu shaqadii haya oo uu Ilaahay dartii u hayo iyo dee muwaadinnimo uu u dhashay oo waajibkiisa ah.
Haddaanu nahay beesha Koonfurta Sanaag, arrintaa waxaanu codsanaynaa ninkaas shaqadiisii iyo xilkiisii in loo soo celiyo. Eedeedana waxaanu u tirsanaynaa dee madaxda wasaaradda.
Waa xaaladday noola yimaadeen ee ahayd masiirka dhulka iyo dabaqabataynta dhulka. Iyada haddaanu qaadaa dhignayna waxaanu isla qaadanay inaanu baasha meel lagu soo wadajiso, in geed dheer iyo geed gaabanba loo fuulo dabargoynta dhuxusha, in lagu dilo inanka ka bixi waaya ee aabbihii qabsan waayo, in lagu toogto uu dismis yahay baanu kala saxeexanay, go-aanna ku kala qaadanay. War gaadhigii meesaas lacagta ka sitay wadkaagii baa kaa soo horreeya. Laga bilaabo maanta kii Garow la mid baa tahay. Ashahaadadii ugu dambaysaanu ku jiraa. Haddaad tegi weydo abaalmarinteedaad helaysaa.
Haddaanu nahay gobollada Sanaag, gaadhigan gobollada bari nagaga soo duulaya ee dhulka xaalufinta wada ee weliba Puntland ka soconaya oo gobolladooda intay dhowrteen innaga nagu soo duulaya, go'aan waxaan ku gaadhnay inaan iska joojinno.
Waxaa la isla qaatay nabaad guurka kan aafada ah in maxaan la iska joojiyo. Dhuxushan in badan baanu ku qaylinaynay, annagaaba dar Ilaahay maxaan idhaahdaaye uga nabcaysanay oo maxaan idhahdaa iska jeclaysan in nala ka joojiyo. In badan baanu iska wacyigelinaynay. Haddana annaga meeshayada tan wax badan oo ka jiraa ma jiraan, waa wax yar. Waxaasuna maxaan idhahdaa waxaan rajaynaynaa intaa inay naga soo dabar go'do. Go'aankaana waanu qaadanay.
Maadaamaanu nahay meel dhirley ah oo dhirtu ay ku badan tahay, nabaad guurka dhuxusha aafadaasina ay soo gashay, hase ahaatee hadda dagaal badan la galay, waxaanu isuduwaha aanu u sheegaynaa inaanu helo shaqaalaha aanu xaq u leenahay calaa tuulo. Waxaanu u doonaynaa wixii aanu xaq u leenahay.
Qodobka ay qolada waayeelka iyo wasaaradda ay la socdeen wacyigelinta dhuxusha waa qodob aanu la qaadanay, wada qaadanay, horena aanu qaadanay.
Halka waxaanu isugu nimi baaq aanu u jeedinayno joojinta dhuxusha, iyadoo hadda ka hor kormeer la soo maray, dadkana ra'yigooda la weydiiyey, lana dhex maray jiidda koonfureed wixii fuqiga ka soo sarreeya ama beri ka xiga ama xagga galbeed ka xiga oo ay dhuxushu ugu badan tahay. Dadweynihii halkaa joogay iyo waayeeladii halkaa marayey oo ay wasaaradda dhirta iyo daaqu ay ka mid ahayd, waxaa la isla qaatay in dhuxushaa la joojiyo. Waxaanu leenahay baabuurta bari ka imanaysa iyo ganacsatada bari ka imanaysa, jawaanada lacagta asita, dhirta jaraya, dabargoynta ku sameeyey dhulkii, waxaanu leenahay hanala ka joojiyo. Haddii la joojin waayana ciqaabta ka timaada hadhow laguma kala cawdo. Wasaaradda daaqa, dhirta iyo daaqa waxaanu ka codsanaynaa kow bal horta inay eegto koonfurta Sanaag, hadday shaqaale tahay, hadday kii hore oo ninka aan dembi gelin oo lagu dhowro tahay. Hadda nin qudhaanu ku lahayn oo maamulaha degmada ahaa, kiina waa la badooniyo, ay wax dembiga laga hayn. Hadduu dembiyeeya soo celiya malin, laakiin ha la caddeeyo. Waxaanu leenahay shaqaale aanu xaq u lahayn haddaanu koonfur Sanaagnahay, saddex qof baanu ku leenahay, cid nafar kale kuma lihin. Kii noogu jirayna waa kaa, wax dembigana nalama tusin. Marka waxay noqonaysaa dee ciidamada meesha ha la shido, sidii la doono ha laga yeelo. Waxaanu leenahay maamulka Somaliland, wasaaradda dhirta iyo daaqa gobolka Sanaag ha lala shaqeeyo si xalaal ah oo ilaah ka baqa ha loola shaqeeyo, iyaguna ha u shaqeeyeen. Waxaanu xaq u leenahay haddaanu koonfurta Sanaag nahayna aan hello.
Iyo waxaanu isugu nimi dhuxul joojin. Wasaaraddu hadday noo timina waa la qaadanay. Dadka soo duulaya ee gaadiidka wata ee ka yimi bari iyo koonfur ama meel ka shishaysa, waxaanu leenahay gaadiidkiina ha gelinina khatar oo hadhow ha nagaga cabanina. Haddaanu nahay waayeelkii, boqorradii, cuqaashii, codkarkii, culimadii, waxaanu isla oggolaanay dabargoynta inaanu joojinno baanu la qaadanay wasaaradda. Annuna waxaanu qoraal bixinay ninkii lagu qabto alambaka in laga tuuraa oo aan laga daba tegin. Qolada doonaysa ee iibsanaysa allihiin hadduu alla yahay naga jooga baanu adin leenahay.
Dhirtiya daaqa, culimo, codkar, intaba waxaanu la qaadanay in la joojiyo dhuxusha.
Ilaa Jiidali, ilamaatan iyo Booda Cadde, ilamaatan iyo Ardaa, ilamaatan iyo Fiqifuliye, dhaawac weyn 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 baa dhuxusha ku haysa. War dadka bari iyo galbeed ka imanaya ha naga joogana lihiin hadduu allaya waa naga jooga. Wixii idinka gaadha ee idinka qabsada annagu shaqo aanu ku leenay ma jirto.
Waxaanu halkan la qaadanay wasaaradda dhirta daaqa oo maxay tahay isku taxallujisay inay wacyigelin ugu baxdo jiidaha dhuxusha laga shido. Haddaanu gobol Sanaag nahay oo aanu nahay koonfurta Sanaag, waanu la qaadanay. Haddaanu la qaadanay Waxa weeyaan dadka ganacsadayaasha ah ee dalkoodii soo dhaafaya ee imanaya dalka aanay lahayn, hanala ka joojiyaanu leenahay. Haddii kale ciidan iyo xoogba waanu ku soo saaraynaa. Wixii muddadaa la joojiyey ka dambaysa oo laga shido waanu qabanaynaa, nalama weydiiyo, nalakamana cawdo. Xuseen Talaahi aad iyo aad ayuu gobol Sanaag u dhisay, isuduwad dalkiisa u halgamo weeye, garabkiisa Allaha galo baanu leenahay. Waxaanu kaloo halka kan ka leenahay haddaanu beesha nahay, waxa Axmed Maahir ayaa wuxuu ahaa ku-xigeenka degmada, waa keligiisaanu ku leenahay haddaanu beesha aanu nahay. Isagii waa laga qaado, booskii waa laga tuuray. Dee muulash maalish buu maxay ku nuugtaa ama ka nuugtaa, naasimi matoona ma lehe. Kii noo ilaalinayey haddii nala ka tuuro, nala ka dulqaaday, maxaanuba ku xisaabtamaynaa? Waxa weeyaan dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay agaa noo soo celiso maamulaha degmada Axmed Maahir Cabdigaas, waa inay noo soo celisaa.
Waxaan leenahay la joojiyo dhuxusha. Waxaan leenahay Ilaahay wax khayr qabo kale ha idin siiyo, dhulkiina ilaashada. Xoolaheenni meel ay istaagaan bay leeyihiin, indhaha ma eegi karaan dhulkeenni, xaabooyin maye cuumee, dunidu waa wada madowdahay. Waxa weeye waanu muraaro dilacna markaanu dhex marayno. Caqligiinu saliim ha noqdo, ha shaqeeyo, war dhulkiina ilaashada, dadku dhul bay leeyihiin. Waxaanu leenahay haddaa shahaadataan waa laydinku soo baxayaa, gawaadhidiina iyo maalkiina iyo moodkiina ha beeldaraynina, waa inaa wixii hore idinkaga jiray aad halkaa kaga joogtaan. Waxaan leenahay siduu si fiican buu u shaqeeyaa, in badan buu dhexda xidhay, in badan buu xaalifiinta ka soo horjeestay, waanu garab taagannahay, dhexdaanu u xidhannahay.
Waxaanu cod baaq dheera ku jeedinaynaa koonfurta Sanaag cawaaqid xumada ka socota oo dhuxusha ah. Dadka waxaanu u sheeganaa, waxaanu leenahay waxyaabaha cawaaqid xumada ee iska joojiya. Midna waxaan u dirayaa dadka ka ganacsanaya dhulkayaga. Dhulkayagu maaha wax la kala iibsado, maaha wax la kala boobayo. Nin weliba degaan iyo dal buu leeyahay. Wixii ka dhaca tallaabo sharciya laga qaadayaa. Maanta laga bilaabo wasaaradda dhirta iyo daaqa go'aanka ka soo baxay isduwii ku shaqaynayo, ciddii qaadan weyda iyadaa taqaana wixii ka raaca. Waanu sheegnay cod dheer iyo cod gaabanba, waanu ku sheegnay in waddankayaga aanu dhuxushii ka joojinay. Cidda ka ganacsanaysa hadhow lama kala cawdo, wixii ka yimaada iyadaa ka mas-uula. Midna waxaan leeyahay wasaaraddaan u diraya. Wasaaradda maanta waxaanu ka rajaynaynay inay shaqaalaha noo kordhiso, laakiin waxaa noo muuqday ninkii maxayd geed dheer iyo geed gaaban ba u korayay in isagii la yidhi fadhiiso. Hashu hadday maqaarka diidayso daldalool bay ka eegtaa. Ninkii dhar dadka sanka ka gelinaya dhuxusha hala joojiyo haddii la fadhiisiiyo, dee waxaan u arkaa taa dowladdaaba ka mas-uula in dhulkayga dhuxusha laga shito si degdega oo shuruud la'aana. Maxay ahayd tolay ninkaa shaqadiisii ha loogu soo celiyo. Ilaa iyo madaxweynahaan ka codsananaa inuu arrintaas soo farageliyo.
Muddo badan ayaan wacyigelin ku samaynay, dhowr jeer baa la joojiyey, haddana maalin walba way fikitaa. Taasuna waxay ka dhiman taageeradii xagga maamulka dowladda laga sugaya inay wax ka qabato, oo shaqaale ah oo loo qoray oo aagga koonfurta ma jiraan. Nin baa naga jiray ugu yimaanaa ku-xigeenka, ninkaas intuu jooga waxun baa la wadi jiray, ninkiina maalin dhaweyd baa laga eriyey shaqadii. Taana waxaanu leenahay in lagu soo celiyo halkiisii. Axmed Maahir ninka la yidhaaho oo dowladda ka codsanaynaa ilaa maamulka wasaaradda dhirta iyo daaqa in lagu soo celiyo booskiisii si dhulkuna u nabad galo, shaqaalena loogu soo kordhiyo.
Shirka waa salaamayaa. Salaanka bacdi, qoladii hore intii ay ku hadashay baan ku raacsanahay in dhuxusha la joojiyo oo dadka nagu soo duulayaa joojiyaan baan ku raacsannahay. Waxaa intaa raaca ninka la yidhahdaa Xuseen oo gobolka isuduwihiisa taageero kama haysto dowladda, cid ciidan looma qoro, had calaf laguma soo kordhiyo, keligiisubaa soconaya. Mar haddaanu ninku garab haysanna dowladduna ku taageerayn, wax allaale wuxuu qaban karaa ma jiraan. Isagana waxaanu oranaynaa iskaba fadhiiso, qabaayilkuna isku dilo, ninkii gurigiisa laga boobayo hala boobo. Qoladii hormarkaas qudheed oo dowladdu ahayd oo uu ku jiro wasiirka madaxtooyada, isaga qudhiisa ballan baanu lahayn. Ballantu waxay ahayd dhir aafada ah in ciidan loo qoro, baabuur loo qoro, ay wareegaan oo meeshii geed laga shidayaba ay istaagaan. Hawshaana waa sugaynaa, iyo Ceerigaaba oo la xoojiyo oo rag lagu kordhiyo, intaba waa u baahannahay.
Rag iyo dumar, yar iyo waayeen, waxgarad, culimaaudiin, inaanu dhammaan isla qaadanay bahasha aafada ee aad iyo aad ma taqaannaa dhibaato uga taagan tahay, inaanu mowqif ka wada qaadanay joojina laga bilaabo maanta, bagana wixii yaalay laga gurto, laga baxo. Waxaanu dhammaantay anagoo isku duuban fariin u diraynaa gobollada bariga Puntland iyo ma taqaannaa koonfurta Soomaaliya, gaadiidka ka imanaya usoo ganacsi tegaya degmada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaanu leenahay sidaa ka maqnayseen dadweynaha iyo deegaanada tan dadka ku nool, lacagtiina iyo gaadiidkiina jooji haysta. Wax allaale wixii maanta laga bilaabo Waa wixii soo galay arrintaa kusoo xadgudba, waxa weeyaan tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Hadhowtoba idinkaa ka mas-uula wixii meeshaa ka dhaca. Cabashada ay beeshan ay soo jeedisay ee ah xilka iyo mas-uulkii halkan runtii oo howlgalka xooggeeda halkan ka hayn jiray, waxa weye horta xilalku waa meerto, waxa weeyaan waa sunnaha dowladnimo. Xaq baase u leedihiin idinku mataqaana cabashadiina iyo codsigiina dee ma qarsoona beel ahaan, waxayna u taallaa taallo xukuumadda sare iyo madaxda wasaaradda, hadday tahay agaasime guud iyo hadday tahay wasiirka ayay u taallaa arrintaasu, waana idinka dhegaysanayaan. Annana waanu runtii waanu gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntiina iyo la qaadashadii mawduucii aan u soconay nala qaadateen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo waxaa intaasi noogu eg barnaamijkan idinka soo diyaarinay joojinta dhuxusha gobolka Sanaag iyo weliba go'aanadii laga soo saaray. Intaynu barnaamijkan la mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.
Soomaali doylay hore mau soconaa, Soomaali doylay hore mau soconaa, masetaba mantiyo isricaad ku noolaan, masetaba mantiyo isricaad ku noolaan.